Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, soo dhowaada. Saad oola socotaanba shalay waxaa dhacay dagaal u dhexeeya reer SSC iyo dhinaca Somaliland. Qaabka dagaalku uu ku dhacay iyo sida uu ku bilowday iyo dadka isdagaalayba intaba halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, sharaxaad ayaan idinka bixin doonaa oo qaabka dagaalku soo ku bilowday, qolada bilowday, dadka dhintay, waxaas dhammaan. Saad oola socotaba labada qolo ama qoraba iskuma indha fiicnayn oo way isku indha xumaayeen, dagaal baaba ka dhexeeya oo dadka Soomaaliyeed way wada ogyihiin. Haddana waxaa jirta in beesha Habar Jeclo oo deris la ah SSC in ay mar kastaba iyadoo abaabul xoogan iyo ciidamo iyo wax ay waday ayna lahaayeen dagaal ayaan qaadanaa mar kasta. Hagaag, ayadoo xaaladdu halkaa ay marayso oo laleeyahay xabaddu ma berri bay bilaaban mise maantay bilaabanaysaa, laakiin waxaa isku guuxaya markaas ciidamo kuwa Somaliland iyo kuwa la dhaho SSB oo kuwa Habar Jecla ay leedahay iyo kuwa SSC iyo waxanba isku guuxays wada horfadhiya. Laakiin dadka shacabka ceelasha way isla cabayeen, wayna ishordaaqayeen, xogow nabad ayay ahayd. Laakiin shalay dagaalku qaabkee ku bilowday? Waxaa jirta dadku markay deris yihiin oo isku meel degan yihiin, kollay gabcahooda way isgaadhayaan oo khilaaf baa dhici. Niman dhallinyaraa sida waraysigu igu soo gaadhay oo beesha Dhulbahanta ka mid ah yaa gabadh Habar Jeclaa dhibaato u geystay. Kolley dhibaataday u geysteen may kufsadeen gabadha nimankaas, may dili, waxbay ku sameeyeen, mayse dilin, laakiin saan qiyaasahayo warka laygu soo sheegay gabadha niman baa gabadh kufsaday, fara xumeeyey, waxbay u geeyeen. Ayadoo sidaa ay tahay, Soomaali waxay ku maambahdaa candhuuftaadu ninka ay ku dhacdaa gacantaada hala jirta. Dee waxaa loo leeyahay inaad qofka markaad dhibaato aad geysayso inaad dhah walaalow raalli raalli noqo. Odayaashii beesha halkaa degan Dhulbahanta way tageen, waxayna aadeen walaaladood Habar Jeclo, waxayna dheheen walaalayaalow, maadaama aan idinka khaldanay, dhibaato aan idiin geysanay, dadariisa walaala aan nahay, xoolahoodu isla daaqaan, ceelashana ka wada caba, haddii wixii naga idinka kaan gaadhay xagga annaga ayaan rabnaa in aan inaga maslaxayn ood naga raalli aasaan, wixii tolku uu kala yeelan jiray ama dhiiga ama xumaynana inaan bixinno. Hagaag, way tageen odayaashii Dhulbahantii, waxay aadeen Habar Jeclay u tageen, odayaal Habar Jeclay wada fadhiisteen, garbaa halkii lagu qabsaday, waa la wada xaajooday, ugu dambayntiina waa la soo heshiiyey, xumayntiina waa la bixiyey, wixii kale oo beesha Dhulbahanta lagu xukumay oo khaladana way soo qaateen oo waa laysa soo macasalaameeyo, waa la nabday oo odayaashu madaxa ayay iska soo dhunkadeen. Intaa wixii ka dambeeyey odayaasha beesha Dhulbahante way soo tageen oo reerahoodii ayay dib u soo aadeen oo way soo noqdeen. Waddada ayagoo marahaya wiilal Habar Jeclo ah oo ugu talagalay inay odayaashan meesha ay aadeen oo ogaa, I don't know, lama garanayo, ayay odayaasha mays ogaan. Waxaa la dhahay markaan soo kala dhamaysan dhexda ku laaya, ma ayaga iskood isku abaabulay dhexda odayaashii ergadaha ee beesha Dhulbahanta loo galay ee nimanka soo saban xidhay Habar Jeclo ee wadda cidla oo hawd ah yaa dhexda loo galay, xabad baa afka loo geliyay. Nimankan odayaasha ciidan waxay wateen 10 wiil oo dhalinyaro ah oo hubaysan oo waardi ka oo staffa. Marka horeba haddii layskuma qalbi fiicne yay nimanka waxay dhaheen war aan layna laynina, bal raggaas aan soo qaadana staff ina waardeeye. Halkii markii ay imaadeen xabad lagu afuufay, dagaal baa dhacay. Nimanka Dhulbahantaha waa niman dee birta calaashada, waa niman halyeeyaa, waa niman geesiyaala, waa nimadan xabadda ka baqay. Xogtusay igu soo gaadhay rag 50meeya ilaa 60meeya u dhexeeya oo hubaysan yaa nimanka helo waddada u gala. Nimankana waxay ahaayeen 10 askari wax dhan oo hubaysan, ugu badnaan dhowr iyo toban bay ahaayeen, laakiinse jilibkii xabaashan allah markaasaa saasaa la iskugu afuufay. Saas markii la isku afuufay dagaal baa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa labada dhinacba soo gaadhay. Odayaashii ergadaha ee beesha Dhulbahanta mid baa ka dhintay, laba kalena dhaawac baa laygu sheegay. Nimankii kale ayagana dhimashaa soo gaadhay dhowr qof ah, saddex biyaa lay sheegay mise afar meelahaas, ilaa toddoba ku dhow waxna waa lay sheegay oo iyagana dhaawaca.
Dagaalku horta halkaasuu ahaa, saasuuna u dhacay. Meesha Dhulbahante markasta waxay raadinaysaa nabad bay raadinaysaa, waayo haddii ay raggan rabaan inay wax xumeeyaan, hadday gabadhaa wax gaadhsiiyeen oy xumaan ay ka dhacday, erga maysa soo aadeeno, waxay dhihi lahaayeen war waxaa taraysaan tara. Laakiin rag tolnimo muujiyey oo ergey ahaayeene dadkii ay aadeen yo haddana dhexdood galoo laayay. Marka cuqubada taagan waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in khaladaadka ay ku dhicahayaan inuu aada u sii badanayo. Wax kasta qabiilka ka weynaaday, wax kaste waxaa ka weynaaday isnafgoynta. Marka dagaalkan wuu daba dheeraaday. Reerahan deriska ee weligoodba isla soo dhaqmi jiray, hadda dadkan waxay isku yihiin nin Dhulbahanta haddaad aragto, hooyadii ama ayeydii waxay kasoo jeedaa beesha Isaaq. Nin Isaaq haddaad artana Dhulbahantay kasoo jeedaa. Waa dad wada dhashay saa isku dhex galay, sida xananka. Xanan ma taqaanaa horta? Xanan waa geed qodxa leh, saas yay isku dhex galeen, dad isla dhashay bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in uu dulmi fadhiisan laayaho uu hurayo. Hadda Muuse ciidamo soo urursanhayaa 18-ka May wixii ka dambeeya wuxuu rabaa in uu kuwa kusoo dhardhaaro, wixii ay kala qaadaanba halkaas fooda la isku dhufto. Cilladda taagan baa taalla. Marka cilladda meesha ka taagan yaan inin shareexaya. Cilladdu maxay? Nimankan Isaaqa ama nimankan Somalilandka waxaa ka dhaadhacsan in ay ayagu dhulkan uu Dhulbahantuhu degan yahay wixii Garow ka sokay inay ayagu leeyihiin. Bal dhibaatada dhacda, nimankana waxay leeyihiin annagaa marka hore inaan raacnay, dad iswataan ahayn, waan isku dhacnay, hadda annagu inama rabnay maamul SSC la dhahan samaysana, walaalayaal mana badbaadaysan oona nabadgeliya. Sayidka wuxuu dhahay baa layidhi, rag wax kasta waan ku dayayoo ina adeero wuxuu ku dhawa waa waay. Marka ilma adeertinimadii iyo tolnimada ninka haddaad waxba kaga weydo, wixii kale xoog ah waxaa laga yaaba inaad ku muquunin weydo. Marka waxaa ka dhaadhacsan marka beesha Isaaq dhulkan ay nimankan degan yihiin iyo ayaga dadka iyo dhulkaba inay ayagu wada leeyihiin. Raggana waxay leeyihiin war dhulkana ma lehdiina, annagana nama lehdiina, Ilaahay baa nalehe, faraha naga qaada oo nadaaya. Way diideen. Dee xabaddu waa iska socotaa, meel cidlaa ruux socda la dilyaa, mid xoolo la jooga la gelyaa, mid ergaa la dilyaa, meel xuduuda laba saxan isku heshaya, dhagto bay nimanku isku hayaan. Soomaali maxadna way kala qaban wey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda, Ilaahay ha kala qabto. War Soomaaliya nimanka kusoo faatixeeya inuu nimanka Soomaaliyeed ee walaalaha ee eelka inuu Ilaahay shartooda kala dabaalo oo khayrkooda istus.